بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم ذكرنا من القرآن ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا، آمين.
بارك الله فيكم.
Waxaynu ku jirnaa taariikhdii islaamka. Maanta waxaan soo qaadanhaynaa siyaasaddii gudaha iyo dibadda dowladda muraabidiinta soo qaadanaynaa, xuquuqda raciyadda ay ku leedahay, ay ku lahayd dowladdii muraabidiinta soo qaadanaynaa. Ilaahay casa wajalla wuxuu jideeyey ninka wax xukuma iyo ninka la xukumo xuquuq iyo waajibaad bay leeyihiin ahay oo cad. Xuquuqda ay raciyada ku leedahay qofka madaxda waa kuwa soo socda. Kow, inuu u shaqeeyo baaqi ahaanshaha caqiidada ummadda oo saafiya oo aan khalad ku jirin. Taas waxa weeyaan diinta inuu xafido ahay oo ummaddana diinta ku hogaamiyo oo ay qabsadaan kitaabkii maarata qur-aanka iyo sunnaha nabiga. Waa sida ay yeeleen dowladdii muraabidiintu maaragtay. Saasoo kale laga raba dowlad kasta inay jidkaa qaado. Isla markaa iyagoo wada dhan waa inay diinta islaamka qabsadaan, sida ilahay qur-aanka inoogu sheegay uu yidhi xadhigga ilaahay kulligii wada qabsada maarata casa wajalle. Yuusuf binu maaragtay Tashfiin iyo kuwii xukaanta ahay dowladdii muraabidiintu jidkaasay qaadeen, sunnahaasay qaadeen, waa midana ku guulaysteen. Ebel ummadda wuxuu ka nihiyey in ay maarata iskhilaafaan oo ay kala tagaan, si ilahay qur-aanka inoogu sheegay: acuudu billahi min ashaydaani alrajiim. Walaa takunuu kaaladiina tafaraquu wakhtalafuu min bacdi ma jaa'ahum albayinaatu waulaa'ika lahum cadaabun cadiim. Sadaqa allahu alcadiim. Eebu wuxuu leeyaha noqonina sida kuwa iskhilaafay ee kala tegey markii ay maaragtay caddaynta iyo xaqu u yimid. Kuwaas waxay leeyihiin cadaab weyn bay leeyihiin. Hogaamiyihii Yuusuf binu Tashfiin yacni wuxuu isu keenay maaragtay culimada iyo dadka waxgaradka ah si ummadda ay uga dhaadhiciyaan diinta islaamka. Waxaynu ku jirnaa siyaasaddii gudaha iyo dibaddii dowladdii maaragtay muraabidiinte. Waxay ahayd in ay isu keenaan maqribka maaragtay alcarabi oo khilaafada islaamka ay isu wada keenaan. Yuusuf binu Tashfiin wuxuu ku guulaystay inuu isu keeno maaragtay maqrib alcarabi oo calan keliya isugu keeno, kaasoo ah maaragtay khilaafada islaamiyiinta maaragtay wax alla wixii ka soo horjeeday iyo khilaafkii halkaa ku baabi'iyo. Arrinta saddexaad oo siyaasaddii gudaha iyo dibadda dowladda maaragtay muraabidiinta waxay ahayd in ay u camalfalaan, u shaqeeyaan ilaalinta ummadda oo ay ka ilaaliyaan kuwa faasidiinta ah iyo kuwa maaragtay la dagaalamaya. Amiirkii maaragtay muslimiinta Yuusuf bin Tashfiin wuxuu ku guulaystay in uu ummadda maaragtay nabadgelyo iyo amni uu u keeno, kana celiyo kuwa faasidiinta ah. Ummadda wuxuu u soo hooyey amni iyo ammaan intaba inay helaan. Nabigu uu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam dowladaha muslimiinta inay iskaga dhex soconayaan dhexdooda iyagoo wax cabsi ayna jirin. Taasuna way dhacday. Inta afraad oo siyaasadda maarata dowladdii muraabidiintu waxay ahayd inay ummadda ka ilaaliyaan cadowga dibadda ah. Wuxuu ku kacay amiirkii Yuusuf binu Tashfiin, ilaahay ha u naxariisee, shaqooyin waaweyn si uu u ilaaliyo dowladdiisii iyo shacbiga u ilaaliyo maarata uu uga ilaaliyo cadowga soo fargelinayay. Taasuu u dhisay ciidan maaragtay nabadgelyada suga. Maxay nabadgelyada waxaa weeye aasaaska nolosha weeye. Arrinta shanaad waxay ahayd in la ilaaliyo waxa lagu xii shariicada ah oo la qoray oo sharciga ilaahay laisku xukumo. Dowladdii muraabiyiintu waxay hirgeliyeen in laisku xukumo maaragtay shareecada islaamka, isla markaas cadaalad la isku xukumo, si ilahay qur-aanka inoogu sheegay.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذا حكمتم بين الناس أن تحكموا بالعدل. صدق الله العظيم. Haddii ummadda aad xukuntaan oo ummadda dhexdeeda waxaad ka samaysaan ood ku xukumtaan caadilnimo. Waxay taariikhdu ina baraysaa wixii cadaalad lagu xukumaa dhibaato ma keenaan, mashaakil ma keenaan, yacni raad xun ma keenaan. Laakiin wixii cadaalad aan lagu xukumin dhibaatadeeday leedahay, mana hadhayso. Arrinta lixaad waxay ahayd oo siyaasadda dowladda muraabidiinta ummadda in loo diyaariyo in ay jihaad galaan oo ay difaacaan maaragtay waddanka. Asna way dhacday oo waxay u diyaariyeen ummaddii inay tahay ummad isdaafici karta oo qaranka daafici karta oo dowladda islaamka daafici karta. Taasuna waa arrin muhima weeye. Arrinta toddobaad ahayd siyaasadooda dibadda dowladda muraabidiinta waxay ahayd in dadka maaragtay sadaqada iyo maalka sakada iyo wixii qaniimaha maaragtay cadaalnimo lagu qaybo oo la siiyo. Wuu sameeyey boqorkii Yuusuf binu Tashfiin oo ummadda maaragtay yacni wax kuwii sakada ku waajibtay sakadaa laga soo qaadi jiray. Dadka u baahnay masaakiinta oo Ilaahay amray in la siiyana sakada maaragtay waa la siinaya iyo sadaqada. Arrinta maaragtay sideedaad oo ahayd siyaasaddii dowladdii maaragtay muraabidiinta waxay ahayd in meelaha maaragtay jagooyinka dadka ku habboon loo doorto. Ku dadaalay amiirkii Yuusuf binu Tashfiin, wuxuu ku dadaalay inuu u doorto meelaha maaragtay madaxda maaragtay gobollada iyo madaxda ciidamada iyo qudaadda dad ku habboon oo arrintaa yaqaana oo aqoon iyo cilmi ule maaragtay oo aynay xasha ku jirin, oo waxyaalahan ku guulaystay ka mid tahay. Arrinta sagaalaad oo siyaasaddii dowladdii maaragtay muraabidiinta waxay ahayd in ay iyagu toos u maamulaan arrimaha dowladda. Amiirkii Yuusuf waxaa caado u ahayd in isaga naftiisa umuurta uu maamulo dowladda, uu racyadan la socdo, uu soo siyaarto, uu la kulmo, uu u dhegaysto. Kaloo ku amray madaxda gobollada iyo degmooyinka iyo dadka jagooyinka hadha haya maaragtay ee mas-uulka ka ah in ay ummadda iyo racyada toos maaragtay ay ugu xidhan yihiin oo ayna guryaha isku soo xidhin oo ummadda u shaqeeyaan. Oo dadka waa in cadaalad lagu xukumo si Ilaah Qur-aanka noogu sheegay. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا داود إنا جعلناك خليفة في الأرض فاحكم بين الناس بالحق، فاحكم بين الناس بالحق ولا تتبع الهوى فيضلك عن سبيل الله، إن الذين يضلون عن سبيل الله لهم عذاب شديد بما نسوا يوم الحساب. صدق الله العظيم. Eebba wuxuu ihi: Daawuudow, Daawuudow, annakaa kaa yeelnay khaliifkii dhulka ee dadka kula kala xukun xaqa maaragtay, hana raacid kuwa xun maaragtay oo hawadooda maaragtay raacay oo markaasuu ka dhumiyey jidka Eebe. Kuwa ka dhumay jidka Eebe waxaa u sugnaaday cadaab daran, sababtoo ah halmaankoodii maalinta xisaabta waa maalinta yowmalqiyaamaha darteed. Amiir Yuusuf waa muraaqabeynhaye oo wuu la socday yacni maslaxadda maaragtay ummadda iyo waana ku dabageli jiray kuwa u magacaabay gobollada iyo degmooyinka. Waxaa inagu fil inaan soo qaadanno warqadda uu qoray Cabdullaahi binu Faatime, ninkuu u qoray sanidana ugu qoray. Wuxuu yidhi: xaqa waxaad ka yeelataa iimaankaaga, waxaad u gargaartaa qofka la dulmiyo, albaabkaagana kuwa masaakiinta ha u diidin ee dhibaataysan. Waxaad ku dadaashaa cadaalad, waxaad ku dadaashaa sinaan, ummadda ha u kala eexanin.
Qofkii dulmi sameeya dulmiga ka goo, haddii maalka dowladda uu dhacayna ka soo celi oo ka goo. Qofka kastana sida uu u shaqeey ula macaamil. Warqadaas uu qoray. Haddana insha Allah waxaan soo qaadanaynaa maaragtay mowqifka racyadii dowladdii muraabidiinta, maaragtay mowqifkoodii racyadda ama shacbigii ay xukumayeen dowladdii muraabidiintu, xuquuqdoodii sharciga waa loo oofiyey, cadaalad baa lagu xukumay. Marka waajibaad baa iyagana saarnaa. Waajibaadka waxaa ka mid ahaa kow, daacadda maaragtay. Muslimiintii reer Maqrib waktigii dowladdii muraabidiinta waxay ahayn dad Ilaahay maaragtay u dhow oo Ilaahay daacadiisa maaragtay aqoonsan oo amiirkooda rumaysan oo wixii uu farana yeela, sida ku cad maaragtay Qur-aanka Ilaahay inoogu sheegay in la adeeco madaxda markii maaragtay ay yihiin madax fiican. Ilahay Qur-aanka wuxuu inoogu yidhi: Acuudu billahi min ashaytaani alrajiim. Yaa ayuha aladiina aamanuu adiicu Allaha wa adiicu alrasuula wa uli lamri minkum. Sadaqa Allahu alcadiim. Kuwa xaqa rumeeyow, Ilaahay nabi rumeeyow, adeeca Eebba, adeeca oo adeeca rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waxaad kaloo adeecdaan iyo kuwa amarka leh oo idinka mid ah maaragtay, waa kuwa dadka xukuma weye, waa xukaamta weeye. Ibnu Cabaas wuxuu Ilaah raala ka dhaqsigayo aabihiibe, wa ulil amri minku waxaa loola jeedaa waa dadka ahlu fiqiga iyo diinta maaragtay. Mujaahid iyo Cadaaba waxay leeyihiin culimadaa loola jeedaa. Daacadda Ilaahay waxaa loola jeedaa kitaabkiisa maaragtay Ilaahay soo dejiyey. Ay daacadda rasuulkana sunnada nabiga maaragtay in la qaato caleyhi salaatu wasalaam weeyaan. Ulil amrina in la adeeco kuwa madaxda diina weeye, markii ayna xumaan ayna u jeedin iyo wax macsida Ilaahay maaragtay. Waatii ahayd laa daacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq. La adeeci maayo qof bani aadam oo Ilaahay abuuray haddii uu markaas ku amro wax Ilaahay uusan raali ka ahayn, waad diideysaa. Xitaa hooyada iyo aabaha baa kugu xaq badanoo hadday ku amraan waxaan Ilaahay raalli ka ahayn ma ka yeelaysid. Cabdullaahi bin Cumar, Ilaahay raali ka isaga aabihiise, wuxuu yidhi nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: maqal iyo daacad baa qofka muslimkaa ku waajiba inuu maaragtay sameeyo qofka madaxda u ah, hadduusan qofkaas wax xumaan uusan maaragtay faraynin. Ahay, waxaynu ku jirnaa maaragtay waajibaadkii laga rabay maaragtay racyadee. Arrinta labaad waxaa weeyaan u gargaarida weeye. Muslimiintii markii ay hogaaminayeen dowladdii muraabidiintu ay hogaaminayeen, way u gargaariyeen shacbigu, waa u gargaariyey dadku, wayna soo dhaweynayeen, wax alla wixii amrana way qaadanayeen. Ahay, maxaa yeelay in waxa wanaagga iyo cabsida Ilaahay layska kaalmaysto Ilah baa Qur-aanka inoogu sheegay. Ahay, watacaawanu cala albiri wataqwa waati ahayd. Wanaagga iyo cabsida Ilaahay maaragtay iska kaashada. Waxaa dowladdii kaloo muraabidiintu ay qadarin jirtay yacni dadka maaragtay culimada iyo maaragtay dadka maaragtay sharciga ku socday aad bay u qadarin jirtay. Ahay, marka shacbiguna saas awgeed yuu isna dowladda maaragtay garab taagnaa. Nabigu wuxu calayhi salaatu wasalaam: Ilaah oo la weyneeyo waxaa ka mid a qofka ku gaboobay islaamnimada oo la karaameeyo. Kow. Ta labaad waxaa weeye qofka Qur'aanka xafisan in isagana la karaameeyo. Saddex, oo dee Qur-aanka ku camalfalaya weeye. Arrinta saddexaad waxaa weeye qofka madaxda ah oo caadnimo ku xukumaya maaragtay madaxnimadiisaas, isagana in la karaameeyo. Arrinta saddexaad waxaa weeyaan oo racyada laga rabo in laga helo maaragtay racyadda naseexo. Ahay, Oo qofka wax xukumaya ee kala xukumaya waa inay naseexa dhexdooda jirto. Naseexada waxaa mudan inaan soo qaadano niman wasaaradiisa ka mid ahaa, Amiir Yuusuf, yaa waxay ugu naseexeeyeen in uusan badda gudbin markii jihaadka u socday uu gaalada la dagaalamayay ilaa uu ka helo maaragtay amar iyo ogolaansho Muctamid binu Cubaad oo uga helo jasiiradii khadraag ahayd ee cagaarnayd. Marka waanahaasaa loo soo jeediyey maaragtay amiirkii Yuusuf. Marka wuu qaatay, wuuna fuliyey, mana uusan soo gudbin ilaa uu ogolaansho ka helo maaragtay ninkii mas-uulka ka ahaa jasiiradaas oo Muctamid binu Cubaad la odhan jiray. Marka dowladdii maaragtay muraabiyiintu waanadaas way qaadan jireen madaxdoodu. Nabigu waa kii calayhi salaatu wasalaam: "Diintu waa nasiixa, diintu waa nasiixa, diintu waa nasiixa," buu nebigu saddex ka hor. Asxaabtii waxay dhaheen: "Rasuulka Ilaahayow, ahay yay u sugnaadeen?" Wuxuu yidhi: "Ilaahay iyo kitaabkiisa iyo rasuulkiisa iyo a'immada muslimiinta iyo caamadoodaba," ow kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Nasiixada waxaa loola jeedaa xadiidka keliya kaalmaysi oo xaqa laisku kaalmayso oo la adeeco, iyo xusuusin iyo udhibrid iyo duco laisu duceeyo, intaasoo dhan weeye. Eebba casa wajalla wuxuu ku karaameeyey xukaamtii maarata ama madaxdii muraabidiinta in ay wanaagga isfaraan, xumaantana iska nahiyaan. Arrinta afraad oo raciyadda laga raba waxaa weeyaan toosin weeye, ay toosiyaan xukaamta maarata madaxda oo ah. Muslimiintii ku noolaa dowladtii muraabidiintu kama ayna caajisi jirin in ay maaragtay u sheegaan, ay waaniyaan, oy toosiyaan oo wixii khalad ay ka qabtaan madaxdoodii muraabidiinta ahaa. Mabda'aartu maaragtay waa hirgelay waktigii maaragtay khulafaa uraashidiinkii, oo haddaan soo qaadano maaragtay Abubakr Sidiiq Ilahi raala ka noqdee, markuu la wareegay khilaafada muslimiinta wuxuu akhriyay khudbad, khudbadiina waatan. Wuxuu ihi sida Abubakr Sidiiq: "Dadkow, anuu madax baan idiin noqdo, idinkama khayr badni. Haddaan wanaagsanaada igu kaalmeeya, haddaan xumaadana itoosiya. Runtu waa ammaano, beentu waa khayaano. Qofka daciifkaa aniga xaggayga xoog buu ka leeyahay ilaa xaqiisa aan u soo celiyay insha Allah. Qofka xooggale xaggayga daciifuu ka yahay ilaa aan ka qaada xaqa lagu leeyahay insha Allah. Qola jihaadka kama tagaan fii sabiilillaahi, hadday ka tagaan Ilaah baa dulleeya. Haddii xumaanta iyo zinada qolo ay maaragtay ku faafto ay camimto, Ilaahay balaayo ku ridaa. Iyo adeeca haddaan Ilaah iyo rasuulkiisa adeeco, haddaan caasiya Ilaah iyo rasuulkiisa hay adeecina." Khudbadda cajiibkaa yaa markuu xukunka la wareegay Sayidina Abubakr Sidiiq, Ilaahay raali ka noqday, yuu akhriyey ee xikmadda miidhan.
Darsigeenni maanta intaa inoo joogo, lana soco qaybta xigta ee dersiga. Khayrkana dhankaaga kasii faafi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.